Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah abaabulka banaanbax xoog leh oo ka dhana Farmaajo oo Muqdisho ka socda, wadooyinka Muqdisho oo la xiray, ciidamo lasoo dhoobay wadooyinka iyo madax kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemo saarka berri ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray Muqdisho. Yaasiin Farey oo markii ugu horreysay ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo ciidamadii loo qaaday dalka Eritreya. Muxuu ahaa ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u booqday wasaaradda gaashaandhigga? Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ka fakerayo in ra-iisul wasaare uu u magacaabo haweeney, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kordhisay qiimaha xajka ee sanadkan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul xoog leh oo ka dhana qorshaha guriga loogu dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxudiin Darbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa dadka ku nool gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay kasoo qayb galaan banaanbaax ay kaga soo horjeedaan ololaha ka socda magaalada Muqdisho ee guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxudiin ayaa carabka ku adkeeyey in Farmaajo iyo kooxdiisa ay wadaan fowdo ka dhana dowladda cusub, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin in Farmaajo uu indhasarcaadiyo dadka reer Muqdisho. Sidoo kale Nabadan Muxudiin ayaa Farmaajo ugu baaqay inuu ka xishoodo dadka reer Muqdisho, isagoo ku baaqay in dalka isaga baxaan dadka fowdada ku bilaabay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, Farmaajo waxa ugu baaqay in 5-tii sano ee la sugayay oo kale uu sugo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda ay wax ka og tahay banaanbaxa la qorsheenayo ee ka dhanka ah qorshaha guriga loogu dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Yaasiin Farey ayaa ka hadlay kiiskii Ikraan Tahliil iyo arrimo kale oo xasaasiya. Kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska dilka Ikraan Tahliil oo maqan muddo ku dhow hal sano. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Al-Shabaab, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliye ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiinna uu dalka ka maqnaa, sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiska Ikraan uu baaro. Sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ku celceliyey in kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, balse faylalka baaritaankii la sameeyey ay yaalaan xarunta NISA iyo maxkamadda ciidamada ay ku wareejiyeen. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sidoo kale ka hadlay ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka hayn marka laga reebo in dalka ay tababar uga maqan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo wax ka tirsanaya uu loo soo wadaagi karo, isagoo cafiyey qof kasta oo wax uusan geysan ku eedeysay. Haatanse waxa uu sheegay inuu xoogga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan, isagoo mid mid ugu mahadceliyey saraakiishii la soo shaqaysay waayihii dambe. Dhanka kale, muxuu ahaa ujeedka booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay wasaaradda gaashaandhigga? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaanuu tilmaamay in dowladdu ay xoogga saari doonto howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Madaxweynaha oo ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan talisyada kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga, isagoo warbixinno ka dhagaystay hogaanada ciidamada xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan booqashada Madaxweyne Xasan waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa qalabka isgaarsiinta xoogga dalka kula xiriiray qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab, waxaana uu bogaadiyey sida nafurnimada leh oo ay dharaar iyo habeen walba heegan ugu yihiin difaaca dadkooda iyo dalkooda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la wadaagay ciidamada siday dowladda ugu go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka, waa sida lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeerkiisii ugu horreeyey uu ku tagay wasaaradda gaashaandhigga kadib dib u doorashadiisa ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamada qalabka sida, waxaana u muujiyey sida dowladda federaalka ay kaga go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka. Dhanka kale, Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray wafuud ka socda dalalka caalamka, kuwaasoo qayb ka ah caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wafuudan ayaa waxaa si goonigooniya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaanay ka kala imaanayaan dalalka dariska iyo kuwo kale. Sida qorshaha uu yahay, waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho berri oo Khamiisa kuna beegan 9-ka bisha lagu qabto xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qaybgalaya madax kala duwan oo ka kala yimid wadamada cilaaqaadka wanaagsan uu kala dhexeeya Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa qabsoomay kulan uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, kaasi oo looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga magaalada Muqdisho intay soconayso caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliska, taliyayaasha qaybta guud ee booliska iyo nabad sugidda, dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa la iskula dardaarmay in ahamiyadda guud la siiyo maalinta caleemasaarka madaxweynaha, iyagoo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in dulqaad iyo adkeysi ay muujiyaan labada maalin ee fooda inagu soo haysa, maadaama ay dhici karto culeysyo dhanka amniga, sida in la xiro wadooyinka Muqdisho intay soconayso munaasabadda caleemasaarka. Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ka fikirayo in ra-iisul wasaare uu u magacaabo haweeneya. Brofesor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda University of Calgary ee dalka Canada ayaa shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in ra-iisul wasaare uu u magacaabo haweeney. Xuseen Warsame oo xubin ka ahaa guddigii dhaqaalaha qaranka ee 2018-kii uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku sheegay inuu jiro war noocaas ah oo aad la iskula dhex marayo. Waxa uu sheegay in haweeneydaasi ay tahay qof dhaqaalayahana, balse uu jiro cadaadis xoogan oo madaxweynuhu ay saarayaan xubno ku dhow oo doonaya in ra-iisul wasaare laga dhigo ragga. Xuseen Warsame ayaa shaaca ka qaaday in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabayn kara arrintan, ay ka dhigi doonto in buugga taariikhda Soomaaliya uu ku galo inuu la yimid aragti isbeddel doon. Warbaahinta ma hayso wax xog ah oo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu haweeney u wada ra-iisul wasaare. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan madaxweyne ka cabsada in isbedel taariikhi ah Soomaaliya uu ka sameeyo. Bishii Nofembar 2012-kii, ra-iisul wasaare Saacid ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u magacaabay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In ra-iisul wasaare qof haweene loo magacaabo way adag tahay, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar waxay leeyihiin waa ka suurtagal. Soomaaliya dhowaan waxay dhigtay taariikh cusub markii guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka loo doortay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Dhanka kale, dowladda federaalka waxay kordhisay qiimaha xajka ee sanadkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ayaa sare u qaaday qiimaha xajka ee sanadkan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga sare ee qaabilsan adeega xajka. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in qiimaha xajka ee sanadkan lagu jaangooyey lacag dhan $5,230, kadib markii qiimeyn uu ku sameeyey guddiga duruufaha iyo isbedelada ku yimid adeegyada xajka ee Sacuudiga. Sidoo kale, guddiga ayaa faray shirkadaha ka shaqeeya adeegyada xujiyada Soomaaliyeed in saray u qaadaan tayada adeegooda, islamarkaana ay la yimaadaan hufnaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigantan ku kulmi doono, nabadgeliyo.